Nolosha ma jirto wax ku adag, keliya waa sida aad adigu sawiratid, waana halka uu lahaa malkhabeenkii Henry Ford. Haddii aad ku fikirto inaad qaban kartid ama inaadan qaban karin, labadaba waad ku saxan tahay. Maskaxdu waa wixii loo sheego lagana dhaadhiciyo. Mana jirto sheeko ka saameyn badan midda hooyadan oo iyada oo la labada gacmood iyo hal lug haddana awooday inay fure iyo fuliyo dhabah u noqoto nolosheeda. Nolol adag iyo naafanimo ayay kusoo kortay, ha yeeshee hamoodin hana ka malaysan meel hoosaysa, waayo kaalmo badan ugama baahana cidna marka ay rabto inay qof wacato ama ay dharkeeda mayrato, iyo xitaa marka ay timaado inay wax aqris iyo qoraal guda gasho. Ugu yaraan baahi walba oo nolosha ka haysa ee howlaha dumarnimo ah waxay maaraysaa inay isaga filnaato. Laakiin hal mid ayaa had iyo jeer ku adag, waana inaysan tahli karin socodka ama aysan iskeed u dhaqaaqi karin. Waana sababta ay ugu baahan tahay inay hesho cid ku riixda gaariga curyaamada. Iyada oo qura ayaa ah qofka ku dhashay xaaladdan, walaalaheed kale gebi ahaan waxay ku dhasheen xaalad caadi ah. Hal mar ayuu nolosheeda soo maray nasiibka ah qof ku yidhaahdo waan ku jecelahay, mana haysan doorasho kale oo aan ka ahayn inay ku tidhaahdo sidoo kale. Midhaha ubixii ka dhashay wuxuu noqday hal cunug, markaas kadibna calafkoodii ayaa dhammaaday. Midda ugu adagse waxay noqotay markii ay ogaatay in cidna aanay diyaar u ahayn inay la koriso cunugeeda, waana markii ay usoo banbaxday suuqa si ay u iibiso qudaarta. Ka hor shaqadeeda waxay mar ku dhacday inay dawarsato, laakiin ma aqbali karin xaaladdaas. Dadka la nool ayaa xusid mudan inay ku caawiyaan socoshada mar walba oo ay magaalada soo aadeyso. Mana ku eka intaas, waxaa hadda laga caawiyaa inay hesho ganacsi joogto ah oo ay ku maareyso nolosheeda. Sandaqad yar oo kaabiga ku haysa laamiga ayaana loo saaray qudaarta noocyadeeda kala duwan iyo wax xoogaa bagaasha. Aan waxay ku nooshahay Kenya oo ka mid a wadamada ugu musuqa badan caalamka. Sidaas oo ay tahay, mustaqbalka waxay ku taamaysaa in xaaladda ay ku jiraan kuwa iyada la midka ah loo helo xalwaara.